Allahu calayhi wasalam. Guddida culimada, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo ganacsatada iyo akhyaarta halkan fadhidaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiinta isxil saaray iyo warbixinta layna siiyey. Waxaynu halkan u joognaana dee waa dhawaaqa dhiilada leh ee biyo la-aanta ah ee haraadka ah ee bulshadeennii inaga soo gaadhaya. Waa mas-uuliyad qof kasta saaran maanta. Ugu horrayn Ilaahay baynu baryaynaa inuu awooddiisa culayska inagaga kor qaado, naxariistiisa mooye. Waa bulshadii aynu acyaanta u ahayn, dheeriga aynu isu dheerrahay inaynu isugu gurmannaa waa waajib. Dadka isxil saaray oo keliya mas-uuliyaddu ma saaraa, bulshada lala hadlayaa ee Ilaahay wax siiyeyna waa inay gurmadkaa iyo baahida bulshadeenna maanta haysataa waa inaynu garannaa oo aynu gurmannaa. Waxaa intaa dheer, talooyin badan baa halkan laga soo jeediyo, culimmadii iyo codgarkii baa jooga, hadalna ma hadhin, laakiin Ilaahay sunnihiisa waxaa ka mid ah culaysna waa jiraa, fudaydna waa jiraa. Waxaan degganahay togan Hargeysa agtiisa, biyihii sanadkaa maray wallaahi cabsi weli waan xasuustaa. Nimcada Ilaahay qudhaanjada ugu taag yaroo waxay ku tala gashaa sabanka adag. Innaga maanta dhaqaalaheenni waa kordhay oo bulshadeenna iyo dalkeenni waa dhismay, dhaqaalaha xukuumadduna wuxuu la kormay dhaqaalaha bulshadeenna. 2005-tii miisaaniyadda qaranku 40 milyan bay ahayd, maantana waa 500 oo milyan. Bulshaduna dalkii waa dhisatoo dhaqaalaheenni waa kordhay, laakiin nolosheennii caadiga ahayd ee aynu ku tiirsanayn waa sidii Ilaahay u abuuray wey. Waa sidii bay dabagoosi u tahay haradii Doolood, sidiibaa duleedu biyaa loo dawariyaa, weli waa halkii bay taagantah, sidii baynu weli biyaa u dawarinaynaa. Ummad subaxna daadsito subaxna haraad hayaabaynu. Waxaynu u baahan nahay qorshe inaynu u samaysanno nolosheeda, inaynu ummad aan waxba ka goynayn nolosheeda oo aan ku talagalayn horumar, oo taladu ay halkii tahay. Berrina abaar baydun culimaynu isugu imanayno. Waa la xusay dhinacyo kale oo khuseeya oo dhinacii diinta iyo dhinaca noloshuba Ilaahay dee way waa dhinacyo waaweyn oo lagu xisaabtamayo, waa itixaan dee haraad. Waxaa kaloo itixaana inaanaynaan waxba qabsan karaynoo noloshu ay sideedii tahay, oo awowgeennii 10aad hadduu haraad u dhintay, inanka maanta joogaana haraad buu dhimanaya. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadalkayga ku soo ururinayaa, war baltalada abaarta iyo biyola'aanta waxaynu qabsan karayno aynu miisaaniyaddeenna ka goyno oo dhaqaalaheenna ka goyno, oo bal dhulka horta bal oonkaa ugu daran horta aan oon ka baxno, oon aynu ka baxno oo aynu qorsho ballaadhan samaysanno. Waxaan eegeegaa anigu miisaaniyadda qaranka, siyaasaddana waxaan ka bilaabay xoogayii guddida dhaqaalaha. Sanadkan waxaa ku jira 70 milyuun oo dollar oo iibka iyo adeega ku jira. Nin wasiiro hawshaa ku shaqale baan weydiiyey, waxaan 70 milyuun oo dollar dadka wax weyn bay u qaban lahaayeen maxaa oo ma garanaysaa buu yidhi, waa wax aad u yaray, waa kursigii iyo shaqadii lagu shaqaynayay oo yaa loo shaqaynaya ummadduba hadday haraad u damo noqoto. Se 70 milyan oo dollar biyo inteebay ka qaban karaan? Ganacsataydii waa joogtaano dee dhaqaalaha iyo lacagta waa garanaysaa. Waar nolosheenna aynu qarar uga goyno oo danteenna iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasaddeenna iyo ganacsatoy taa idinku haysaan iyo ta kaleba bulshada horumarkeeda aynu wax uga goyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Axmed Caraale Duur.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.